Wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa ka qayb galay shir heer wasiir ah oo ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda. Shirka ayaa lagu diyaar garoobaya shir madaxeedka Midowga Afrika ee lagu wado inuu dhowaan ka dhaco magaalada Kampala. Wasiirka ayaa waxaa shirka ku welinaya xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda, Xamse Xaado, iyo safiirka Soomaaliya ee Uganda, Ambasador Fardoose Maxamed Qanyare. Inta uu socday shirka ayaa waxaa diiradda lagu saaray istaraatiijiyadda horumarinta beeraha dalalka Afrika 10-ka sano ee soo socota, 2026-ka iyo 2035-ta. Wasiiradii ka qayb galay shirka ayaa isku raacay in xoogga la saaro tacbashada iyo sidoo kale kor u qaadista wax soo saarka beeraha si loo xoojiyo isku filnaanta dalalka Afrika. Kulanka ayaa imaanaya xilli ay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay u tartamayso Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika, oo ah hay'ad muhiim ah oo ka tirsan Midowga Afrika. Soomaaliya ayaa xubin firfircoon ka ah Midowga Afrika. Cabdicaladan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add Source of Fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.